Inuu ii abtiyo. Maraykan wuxuu u imaaday ayaydeeda inuu hooyadiis yahay oo hooyadeeda cousinkeeda ah oo aniga inuu ii abtiyo.
Waa wiilkii Maama Malyuun, wiilkaa aad maqlaysaan hadalkiisa ee hooyadii u hanjabaya. Haddaba maalmahan baraha bulshada waxaa dhex wareegaya wiil ay dhashay Maama Malyuun oo soo baxay oo u hanjabay hooyadii oo leh way dadkay sixirtaa, hooyadii waa sixirley, abtigay baan dilayaa, qabaayil bay dilaysaa, Isaaq dartii bay dilaysaa.
Inay dadka sixirto oo jinka dadka u dirto, ma adduunka baa saas ba? May, ma anigaa bii sixirte, anigaa cagaa kuu duugaayo? May, runtaanaa sheegno.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad ayaan kuu salaamaya habeen iyo maalinkaa idiin tahayba. Kusoo dhow YouTube channelkayga Cumar. Fadlan haddii aad tahay markii koowaad aadna soo booqato, subscribe noo saar, dhiirigelinaya inoo tahay, aad ayaad mahadsan tahay. Haddaba waynu kusii socon doonaa sheekadan, bal ila soco.
Hooyo oo minga samayso maxay dhexgelinaysaa?
Isagoo magaalada Nairobi jooga, waddan sharci leh, ayuu saa ula dhaqmayaa. Wuxuu isku dayayaa inuu dilo, uu dayrka kala soo dhaco, waxba lama aha. Haddaba Maama Malyuun ayaa iyaduna waxay ugu wacaysaa laamaha amniga. Markii hore kaftan bay u haysatay iyo khiyaali, way dhiirigelinaysay, xataa social media iyadaa u samaysay, aaladda YouTube-ka ayadaa kusoo dartay. Haddaba xataa anigu Maama Malyuun waan la hadlay, waxaan ku uri wiilkaaga social mediaha ka fadhiisay, laakiin Maama Malyuun maamo wax maqasho ma aha. Hore baa loo soo waaniyey, hore dad Soomaaliyeed way soo waaniyeen, waana kasii dartay. Boqolaal ardayna way soo saartay maanta oo gabdho Soomaaliyeed ka mid a, dhibaatadeedii ilaa abtuna way taagan tahay. Haddaba maanta ma lays odhan karaa Maama Malyuun waxay guranaysaa midhihii ay hore u beeratay? Sababtoo ah qof kastaa wixii uu geysto ayaa uu leeyahay. Weliba wuxuu sheekadii kusoo daray sheeko qabiil, qabiilkana iyada ayaa hore u isticmaali jirtay Maama Malyuun. Subxaanaka yaa cadiim. Bal ila dhammaysa sheekadiisa iyo siduu u hanjabayo.
Caadi tahay, waxay dhahaysaa oo jinka waaye, so waa lays inkiraya, haddana askaraa loo wacaya oo laga koro Cali Samatar la dhaho, Cali Cabaas Samatar. Maraykan wuxuu u imaaday ayaydeeda inuu hooyadiis yahay oo hooyadeeda cousinkeeda ah oo aniga inuu ii abti yahay. Been baa barteena, baalaha iskala faaya. Ninkaas waa la dacweynaya. What? Asaagiisaa soo arko gurigo la joogo. Anaaba Maraykan bis ku kore, mii fahanteen? Marka Maraykan ku kore, dadkayga aad damceen inaa asaagayga layga reebo oo aflagaado, mii fahanteen? War waxaan yaab waay, yaab. Anaaba kacay maanta, anaaba meel istaage oo hooyadeed u sheega. Hooyo markay caadi tahay, mataqaantaa, ayada waay daacaddeeda waay ba. Markay dhiigeeda karayso waa jinka ku shaqayso. Mataqaantaa wuxuu magaciisa yahay? Magaciisa waa Gaal Waaliye, magaca kale waa Xamra, magaca kale waa Aqaaloome. Meelaan isku galo, mataqaantaa, oo xaar ka uraayo oo meesha najaasba oo bay lacag uga bixinaysaa inay dadka sixirto oo jinka dadka u dirto. Ma adduunka basaasba? May, ma anigaa bii sixirte, anigaa cagaa kuu duugaayo? May, runtaanaa sheegno waayo.
Sixirkan uu ka sheekeynayo Maama Malyuuna markii ugu horreysay ay soo gashay social mediaha noocaas bay ahayd, sixirkaas ayay ka warramaysay. Markii dambe ay sheekadeeda in yaroo kubsiga kusoo dartay iyo sidaana laigu soo sameeyey, laakiin halka wiilkan uu ka bilaabay dariiqii hooyadii oo kale ayuu hayaa.
Waxaan waa qabiil uu dhaafe, waxaan waa naceeb, naceeb waaye. Intaas sannadood aa hooyo ka aamusay. Markay hooyo YouTube furtay, maxay dhahay? Waxay dhahay wiilkayga ay dilay. Marna waxay tiri, mataqaantaa, oo wiilkayga mihi dilin. Intay lacagta dhedhemisay, markay lacagta dhedhemisay, mataqaantaa, aniga iga xumeynaysaa. Aniga waaba qosle, waaba dhahay hooyo inaa ku shaqey maahan, already lacagta waa haysaa, alxamdulilah, hadal help the woman. But markay caawinayso, mataqaantaa, dadka kale, markay wiilkeeda u joogo oo laandheera ah, ay rabtaa inay ku staagtid. Ee markay caadi tahay waxay dhahaysaa oo jinka waaye.
Waa la is inkiraya. Haddana askaraa loo wacaya Maxamed inuu askar wax ii baro, because nin wax ma ii barin. Weligaa waxaas ma maqashay? Weligaaga waxaas ma maqashay? Ma dareemta adoo guriga iska fadhiyo oo hooyadaada la joogto? Alxamdulilah, haddaa hooyadaada dhimatay, Allah naxariisto. Anaaba hooyo haystee oo waa caawiyee ba marka jinka ka soo baxo, wallaahi adduunka dhanaa rogo. Way taqaantaa sida sixir loo sameeyo, way barte. Ma sameeyi. Hey, hal Allah jiro. There's one God and I believe in myself. Waxaan waa gumaysi. Habaryarahayga soo keeni jirtay markaa yaree, mataqaantaa Caliga, mataqaantaa isla markii gurigu galaa oo cunteeyaa cousinyaasha dhan la hadlaa. Aniga waxaa la ii geenaya, mataqaantaa, habaryaaloo meel fadhiyo, eedayaa maaha, habaryaaloo Daaroodoo meel fadhiyo. Aniga waa qalbi yaree dadka.
Already wiilkii wuxuu dhex galay qabiilkii Soomaalida. Daarood iyo Isaaq wuu kala qaadayaa dadkii. Isagu waa nin Isaaqoo sida la sheegay Garxajisa, kasoo jeeda dowladda Somaliland, iyaduna waa Daarood. Wuxuu ku leeyahay hooyaday waxay igu xumaynaysaa nacayb ay isku qabaan Isaaq iyo Daarood. Waa wiilii hooyadii waxaa saa u fikiraya.
Fiirinayo, you know, but waa dareeme, waxaa dareeme, waxaa dee dadkan dadkayga maahan. Marka ay fiiriyaan sida isha ay u qabtaan, ma ifahanta? Markaa yaraa ilaa hadda kuligood dhan mingis ay sameeyaan, kuligood dhan mingis baa ayo. Mingis ma faa'iidi maya? Maybe, but haddaa waxaa isticmaashid oo aad dadkaaga rabtid inaad dishid, yaa abuuray? Waa maqasheen waxaa caawe oo gurigay ka dhacdo. GoFundMe haddaba sameynaya. Walaalayaal, laandheeryaal, President Somaliland aan noqona.
Wiilkani hadalkiisa waxaan ka dhex fahmay inuu already lacag u socdo. Halkaa wuxuu ka dhawaajiyey inuu GoFund sameynayo ama GoFund ii sameeyo uu leeyahay. GoFundna waxda uu ka rabaa waxa weeyaan Soomaali ama in la caawiyo rabaa oo lacag loo sameeyo.
Dadkeena, mataqaantaa, waa caawinaya because guriga qofka oo ii dile waaba hooyadeedaba. Waxaas weligaa ma maqsha.
Already waxa uu samaysanayaa sheeko victim ah. Wuxuu iska dhigayaa qof victim ah oo hooyadii victim u ah.
Marka high school ka graduate gareeye, yaa askar 24-ka saac ii wacay oo walaalkayga gaarigeeda afar jeer soo gube oo khamri gurigeena oo sharcigayga xade. Maalin hore waa hooyo maxay aade? Waxay dadaa adii Cali isku filaati. Haddaa adi hadduu isaga xabsi ku jiro, anaaba restraining order ku qoraayo. Marka Maraykan aado, every city aa u degnaa aa wacaya, aa restraining orderka oo hooyo saxiixda evidencekaa ku tusaya. Intee jeer and intee jeere restraining orderkaas dhamaysa? Hal beri. Maxaas maxaa waay? Waxaas waa one thing and one thing only. Haddaa Allah necebe, mataqaantaa, madaxeeda saan waay. Haddaa Allah necebe, mataqaantaa, dee qofka oo Allah jecel yahay aa hoos keenaya soo ma
Laakiin wiilkani diinta Qur-aanka horta waa yaqaanaa, waa akhriyaa Qur-aan. Marmar badan si waxaan arkay Qur-aanka xataa tafsiirinaya.
Ahan. Yeah, wallahi intaasoo dhanaa kaadi oo cabeeye, cagaheeda u duugeeye, intaasna jeerba wejigeega darbaxay ku duufinaysa.
Wax kasta waynu arki doonaa, Soomaaliyeed. Intaas ayuu fidyooga noogu egyahay. Bal waan u ducaynaynaa maamadan iyo wiilkeeda inuu Ilaahay isku asturo. Maama Malyuun waddadan hore u martay. Mar kastana halkaa waxaanu ka fahmanaa waxa adigu aad dhigato ama waxaad waalidkaaga ka kasbato unbaad helaysaa beritoole. Maama Malyuun midho ay mar hore beeratay ayaa ay hadda guranaysaa. Waad ku mahadsan tahay daawashada fidyogana daawatay. Intaan mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgeliyo. Fidyooyo badan oo noocaan idiin soo samayn doonaa ama waxyaabaha baraha bulshada saameynta ku leh.